Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa taxanaheeni ahaa trading psychology-ga. Waxaa ka qaadan doonaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, xiisadeena labaad. Hore waxaan soo qaadanay trading psychology-ga hordhaca iyo waxyaabaha ay inta badan trading psychology xoogga lagu saaro. Waxa ugu muhiimsan ee trading psychology-gana ay tahay intaadan trading psychology horta bilaabin inaadan naftaada aqoon u leedahay, dhowr su'aalood isweydiinay. Su'aalahaas iyo faa'iidada ay leeyihiinna waxa waaye qofkii si dhab u qaato su'aalahaas muhiimadooda qofkaasaa fahmi karo macnaha ee jawaabahaas ka bixiyo. Laakiin qofkii su'aal ahaan caadi isaga arko waxa waaye agtiisa wax macno leh ma ka soo kordhi doonaan ilaa in qofka muhiimadooda uu fahmo oo si run oo dhaba uu naftiisa isku weydiiyo. Waxaa gudagali doonaa hadda waxa waaye mawduuceena ku sii socon doonaa oo trading psychology ahaa. Waxaa qaadan doonaa caqabadaha ugu soo horreeya ee tradingka. Mar allaala markii aad tradingka hawshiisa bilaawdid waxaa jira caqabado uu macnaha bilow hore markii aad suuqa soo gashid waxa waaye bilowdo oo inta aad cusub tahay oo aad suuqa ku cusub tahay caqabado aad wajahaysa jiraan. Caqabadahaas isla fiiriyanaa, kadibna xalalkooda iyo qaabkii caqabadahaas aad uga gudbi lahayn aan rabnaa inaan haddii Ilaahay raali ka noqdo aan iskula falanqeyno mawduucan haddii Ilaahay raali. Waaye caqabadaha tradingka ugu horeeyo waxaa hormuud u ah caqabada koowaad loo yaqaano cabsida. Cabsida iyada noocyo badan. Cabsida sida caadiga inaad cabsatid marka training la joogo waxa loo baahan yahay waaye oo la rabo. Cabsi ah in lacagtaada ay lunto oo aad lacagtaada ilaashatid ee waa inay mar walba kugu jirtaa. Haddana saasoo tahay lama rabo in cabsida ay hoggaanka ku qabato oo aad fursado badan oo suuqa ka heli karta in cabsi darteed aad uga baaqatid, fursado badan oo suuqa ku siiyeyna waxa waaye lacag badan oo suuqa ku siiyeyna cabsi darteed inaa maxaa la ii sheeg aa u qaada weysid, khasaaro badan oo suuqa ku geli lahayna cabsi darteed inaa waxa waaye aa khasaarahaaga isaga yaray weysid lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa cabsidaada inay ku dhisnaato wax specific goal la yaqaano iyo waxa waaye nidaam laysla wada ogyahay. Waa inay meelay ka bilaabatay meelay ku dhamaato waa inay leedahay cabsidaada oo aysan iyada hoggaanka ku qabanin. Cabsida marka tradingka aan joogno marka way noocyo badan tahay. Haddana saasoo tahay saddexda waxyaabood qofka markuu traderka bilowga yahay ugu horreeya ku dhaca aan rabnaa inaan isla fiirino. Caqabada koowaad ee cabsida markii tradingka la joogo qofka qabsato waxaa ka mid ah macnaha inaad khasaartid, cabsi ah inaad khasaartid, inaad ka cabsaysid. Qofka traderka markii uu howshan bilaabo in uu ka cabsado macnaha inuu khasaaro. Caqabadan ah inuu khasaaraha ka cabsado waxay bilaabataa mar alaala markii lacag isaga uu leeyahay uu akoon ku soo shubto, ama akoon real ha ku soo shubto ama mid challenge ha ku gatee. Cabsida ah inuu qofkan khasaare ka cabsado waxay bilaabataa mar allaala markii uu lacag isaga uu leeyahay suuqa la imaado. Maxaa imaada marka? Inuu ka cabsado inuu khasaaro. Maxaa waaye? Caqabad waaye. Caqabad waaye inaad ka cabsato inaad khasaartid. Sababtu maxay tahay? Suuqan wixii loo joogayo dhanaaba ahaydba faa'iido iyo khasaaro. Haddii qayb dhan oo ka mid ah suuqan, 50% suuqan ka mid ah, haddii aada ogoleenba inaad aqbashid, maxay ka dhigan tahay? Ma u diyaarsanid qof in suuqan sii jooga rabo oo mustaqbal iyo hadaf iyo yool kale ma tihid, sababtoo ah cabsiyaa ku hayso. Maxaa la rabaa marka si qof suuqan mustaqbal ka leh oo inuu u sii joogo rabo si aa u noqotid maxaa u baahan tahay? Caqabadaas waa inaad ka adkaatid. Waaya qaybta labaad ee cabsida oo caqabadaha ka mid ah iyadana waxaa loo yaqaanaa FOMO ama in trade ku dhaafo inuu qofka ka cabsado. Cabsida sideeda banaanba cabsi in qofka cabsado waxay bilaabataa mar alaala markii lacag isaga uu leeyahay uu akoon ku soo shubto ama lacag isaga uu leeyahay suuqa la imaado, challenge ha ku gato ama akoon real ha ku shubtay, markaasay bilaabataa cabsida. Marka qaybta labaad ee qofkaas markuu cusub yahay soo wajahaysa waxaa loo yaqaanaa FOMO. FOMO maxaa waaye? Fear of missing out aa laga soo gaabiyey, ama Af Soomaali ahaan waa in trade ku dhaafo inaad ka cabsaysid. Cabsi ah in trade ama fursad suuqa ah ku dhaafo. Tusaale, rules aa leedahay, nidaam ah in trade ku qaadatid aa jiro. Nidaamkaagaas waxaa laga yaabaa tusaale in waxa waaye 15 minutekaas markii uu waxa waaye structure direction suuqa ku soo bedelo kadib trade ka qaado inay tahay. 15 minute dhan inaad sugi karin marka oo 5 minute koowaad markuu kor u soo dhaqaaqo ama hoos u dhaqaaqo aa aragtidba inaad leedahay hadday baasha leedahay 15 minute inuu dheeraado aa laga yaabaa hadhow oo chance ka heli weysid sii qaad hadda.
Cabsida marka bilowga hore dadka, maxaa la sheeg, suuqa ku cusub way qabsataa. Haddana saasoo tahay waa cabsi inta badan suuqa ka sii jirta, oo waxa waaye xitaa dadka expertiga suuqa waqti badan ku jiro ay qabaan, oo fear of missing outka waxa waaye FOMOda wax micnaha dadka bilowga keliya ku eg maaha. Haddana saasoo tahay dadka bilowga ugu daran tahay, dadka bilowga ah oo suuqa ku cusub way ugu daran tahay. Marka maxaa waaye in trade ku dhaafa ka cabsay maanta dhan maxaa rabtaa suuq nidaam walba marka suuq saas u sameey rababo bilowga horeba inaad la kowsatid oo waxa waaye jaaniska horeba uusan ku dhaafin oo suuqana isagoon ruleska ay dhamaystirina marka isaga cararay. Waaye macnaha tradeanan macnaha tusaale haddii for high breakout meelaha lagu sameeyo kale is dhahaysay highga ku jibiyo ama kan dhulkan lowgiisa lagu jibiyo ama patternkan lagu sameeyo wixii aad rabtay adoona helina trade ka sii hordhicin. Waxaa loo yaqaana marka cabsi aad ka cabsaysa in fursadda ay ku dhaafto. Waaye cabsida saddexaad iyadana waxaa loo yaqaanaa waxa waaye in dadka khasaaraha ogaadaan. Runtii caqabadan caqabad aad iyo aad u weyn waaye, dadka intiisa badanna ma ku baraarugsano in khasaarahaaga ay dadka ogaadaan. Micnaha dad ka cabsadaa jiro in qofkan khasaarihiisa la ogaado. Tusaale maalinta akoonka lacagta ku soo shubaysay dadaa kula socday oo ku ogaa, dadaa u soo faantay oo dhahday waxa waaye markii aad isbuucii iyo bishii aad taajiri lahaa la joogaa, waxa waaye lacagta adduunka gacanta ku dhigi rabaa. Wixii beenta ahayd markaa soo daldashay oo aadan wax reality ka soo hadlin, maxaa dhici doonto marka ugu horeysa ee aad trade qaadatid? Maalinta u horeysaba tusaale haddii wax yar oo akoonkaaga ka mid ah ay kaa gubtaan, difaaca geli doontaa oo ah difaaca galaysa wuxuu yahay in waxa waaye khasaarahagaas aysan ogaanin dadkii amaanta u soo faantay oo dhahday waxa waaye waxaas iyo waxaas samey rabaa, meeshaas wax ka ridi rabaa, lacag intaas la egaa samey rabaa dadkii aa dhahday waa inaysan khasaarahaaga jabkaaga ku bilaabin. Si aa khasaara jabkaas uga hortagtid marka waxaa sameyn doontaa caqabado kale iyo in trade kale badan aa qaadatid. Laakiin cabsi aad ka cabsaysid in dad kale ay khasaaraha ogaadaan waxay keeni doontaa in hadhow dhibaatadii aad ka ordaysid mid ka weyn aad dhexda ka geshid. Saddexdan qaybood marka u kala qaadana cabsida oo ah: kow, inaad khasaare ka cabsatid, inaaba rabinba inaad khasaartid oo aaba ka ordaysidba inaad khasaartid oo aadan fahamsanayn khasaaraha la sheegayo dhanba suuqan in 50% suuq ka mid uu yahay faa'iido ama khasaaro aa lagu dhahay. Haddii khasaarihii aad diidid waxay ka dhigan tahay faa'iido keliya inaad rabtid, meel faa'iido keliya laga qaatan adduunka ma jirto. Number labo, in trade ku dhaaf inaad ka cabsatid oo aa waxa waaye FOMO ay kugu jirto oo mar walba oo tradekii isagoo ruleski wixii kuu dhammaystirin aad rabtid inaad qaadatid si uusan waxa waaye dhaqaaqa meesha ka bilaabay uusan kuu dhaafin. Cabsida qaybta saddexaad ee hadda aan ka hadlayn iyadana waxaa loo yaqaanaa in dadka khasaaraha ogaadaan oo waxa waaye in maxaa waaye laysku kaa sheego aad ka cabsaysid. Markii cabsida la joogo marka labada qaybood oo ah inaad khasaaraha ka cabsatid iyo in dadka ay khasaaraha ogaadaan waxaa ka dhasho caqabad. Caqabadaasoo iyadana ah xanaaq. Xanaaqana waa ka soo hadalnay, wuxuu ka mid yahay emotionska ama dareemayaasha suuqa markaas shucuurta haddii mar ay hoggaan ku qabtaan waxa waaye dhibaato ku ah tradingkaaga iyo xirfadaadaba. Mar alaala markii macnaha xanaaqa imahay labadan waxyaabood mid ka mid ah markii la arko. Tusaale markii aragt aa khasaare ka cabsatid oo tradekaaga aa qaadatay uu khasaare ku dhamaado, waxaa is leedahay okay, khasaarahan aan gashay waxa waaye maanta khasaare ma ku bixi kartid, waa inaa khasaarihii soo guddaa. Trade labaada qaadatay, mar labaadaa khasaare qaadatay, waxaa leedahay ah macquul ma aha, markii horeba intaan ka ordayay see haddana intaan u sii galay khasaare. At least waxa waaye khasaaraha maanta ee ka soo baxo faa'iido ma rabi keliya, waxa waaye khasaarihii ee ka soo baxo. Trade saddexaad u naqsee khasaarihii mid kale ka xunaa sii galay. Hadhow marka maxaa ka shalaayay war mar alaala markii trade koowaad aa khasaare maxaa isaga joogi waaye? Waa xanaaqi. Marka waxaa leedahay waxaa shaqada la dhaho niyo suuqiya macnaha waxa waaye waxaa malaysaa sida inuu adig ku ogyahay oo kale uu cadow kugu yahay suuqiya ku xanaaqi. Marka sidoo kale in dadka khasaaraha ogaadaan iyadana waxa waaye trade maalintaas khasaarada kugu dhamaatay dareenka ay kaa adkaaday xanaaq ahaa oo aa khaladaadkii gashay kadibna aa saddex trade isku xigta khasaartay, wixii aa ugu talagashay maalintaadaas wax ka badanna aad khasaartay, maxaa ku xanaaqay? Dadkaas day ku ogaadaan waxa waaye waa ceebowday, waxa waaye ma ku fiicno suuqiya. Marka waxa waaye ku jeesay suuqiya ku xanaaqay. Mar alaala markii aa xanaaqdid Jaaniska lagaa rabay waay marka. Jaaniska lagaa rabay suuqa uu sugayayba inay xanaaqdid waay. Maxaa dhacay marka? Waxaa bilaabay wax loo yaqaano aargudasho. Inaad suuqa ka aargudatid bilaabay. Revenge trading wax la dhahaa bilaabay. Revenge trading maxaa waaye? Inaad aargudasho samaysid oo khasaarihii suuqa aad gashay aad ka soo kabatid, faa'iidana aa heshay inaad raadisid. Intii aa hawshaas ku jirtid waxa waaye qaladaad kale ka badanaa sii geli doontaa, marka trade badanaa qaadan doontaa. Waxa waaye balaan iyo qorshe waxba ma ku samayn doontid. Waxaa wax ku samayn doontaa bas dareenkaagaas xanaaqa iyo cabsida ah ku wadi doono, iyagaa ku hogaamin doono. Kadibna waxa waaye toos waxaa ugu dhici doontaa god waxa waaye ay adag tahay inaa hadhow ka soo baxdid. Marka revenge trading waxa la dhahaa samayn doontaa iyadana oo ay keenayso khasaarahaas dar aa ka cabsaysa darteed iyo dadkaas kale ee khasaaraha inay ogaadaan waxay keeni doontaa in revenge trading aad samaysid, hadhowna dhibaato ku noqon doono xirfadaada. Waxaa laga yaabaa bil dhan wixii aa qorshaysay inaad khasaartid in hal maalin ay jeebkaa ugu baxdo. Ma fahan? Ama ka badanba. Waxa waaye qaarkeen akoomada dhanaaba gubnaaba oo mar alaala markii ay xanaaqa iyo waxa waaye naga tambataan cabsidii aan ka qabnay in maalintaas ay khasaare noogu dhamaato, cabsida aan ka qabno, waxaa laga yaabaaba akoomadeena inaan qarxino oo hawada ka baxaan. Waxay ka mid tahay marka caqabadaha ay cabsida keento ay ka mid tahay iyadana. Xanaaqaas wuxuu soo hoos galaa cabsida, isagana soo hoos galaa. Waaya, waa qaybta koowaad hadda horlaca inta uga hadlayno, macnaha qaybta hore caqabadaha ugu horreeya ee ka hadlayno hadda afartaasa ku soo koobaynaa markay imaado cabsida. Sidoo kale waxaa jira qayb labaad iyadana loo yaqaano damac badnaan ama greedy. Damac badnaan, damac badnaanta iyadana waxa waaye caqabad kale oo aad iyo aad u weyn waaye. Iyadana sidoo kale waxaa u kala qaadaynaa ilaa saddex qaybood oo aan midba goonihiisa u dul istaageen. Damac badnaanta iyada sida banaanba inta badan waxay bilaabataa damac badnaanta. Cabsida waxaa dhahna waxay bilaabataa mar alaala markii ah lacag adi aa leedahay suuqa la yimaado. Sidoo kale damac badnaanta iyadana waxay bilaabataa mar alaala marka u horeyso ee aad demo trading ka bilaawdid iyo inaad waxa waaye aqoontii iyo systemkii lagu siiyey inaad practice garaysid markii aad bilaawdid oo aad deemadii akoon deemaha soo furatid, hawshaas markii aad bilaawdid markaasay soo bilaabataa damac badnaanta. Sababta maxay tahay? Trade badan oo waxaa arki doontaa boqolaal kumanaan dollar iyo waxa waaye kumanaan kun oo dollar aa ku sameeyeysid adoona wax cabsi iyo walwal aysan kugu jirin. Marka hunguriweyninka wuxuu ka soo bilowdaa deemadii oo hadhow mar alaala markii waxa waaye akoonkii realka ahaa oo lacagta ku soo shubatay ama akoonkii challenge ahaa soo gadatay, mar alaala markii imaadid waxaa bilaabi doontaa hunguriweynin oo sheekada waxaa ka bilaabi doontaa in hal mar ama akoonkii dhammaaba inaa waxa waaye lacag fooqal aqli hal mar ku dartid isku dayi doontaa. Jugta ugu horeysa ku dhacda ee kugu dhacda marka maxay bilaabi doontaa? Waxay kuu gudbin doontaa caqabadii koowaad oo ahayd cabsidii. Cabsidii kugu bilaabi doonta marka. Koobkuu kaa gubi rabaa, khasaara dhexda ka gashay, 5% yaa khasaartay, 2% akoonkaaga ka dhuntay, waxa waaye 30% akoonkaaga khasaarisay. Cabsidii markaasay bilaabi doontaa. Laakiin marka hore intay wax ka soo bilaaban doonaan damac badnaan iyo hungurweynin kuwada wax ka bilaabayaan, khaladkooda markaa ku dhacday kadib ay cabsida bilaabi doontaa marka. Waaya, damac badnaanta marka iyaduna way noocyo badan tahay. Midka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa trade badan inaad qaadatid, overtrading waxa loo inaad samaysid. Overtradingka sababta u sameynaysid maxay tahay? Damac badnaan hungurweynina kugu jiro. Khasaare yaroo suuqa aad gashay inaa aqbashid ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ka soo baxid oo faa'iido heshid. Faa'iido yaroo suuqa ku siiyey inaad ku baxdid ma rabtid, waxaa rabtaa faa'iidadaas faa'iido ku toban jibaarantid inaad heshid. Maxaa sameeya marka? Overtrading waxa loo yaqaano, trade badan inaad qaadatid, unlimited trades maalinta inaad leedahay oo iska soo gashay suuq, fursad walba suuq ku siiya qaado, mid walba suuq ku siiya qaado qaado qaado. Waxaa waaye overtrading. Midna ogow, waxa waaye meelna ku qoro: mar walba oo tradeyada suuqan, macnaha tradeyada aad qaadatid sida maalinlaha ee ay bataan, waa mar walba oo khasaaraha badan yahay. Tradeyada aad qaadatid hadday tirada ka bataan oo aad iska wadid, maxay u badan tahay? 9% waxay u badan tahay khasaare inay maalintaas ku dhamaato. Isla fahmi? Laga yaabay maalmo badan ay kuu toostay inay jiraan oo waxa waaye 20 trade qaadatay oo sagaal ama 10 trade ka mid ah aad guuleysatay oo 10 kale aad khasaartay, waa laga yaabaa. Laakiin ma badno maalmaha overtradingka aad samaysid oo aad tradeyada tirada badan la qaadatid inay guul ku dhamaadaan, probabilitygeeda waa low. Isla fahmi? Marka gurweyninka koowaad waxaa loo yaqaanaa waxaa waaye inaad trade badan qaadatid inaad rabtid, oo waaba caqabad dhan oo trading ka mid ah oo loo yaqaano Overtrading inaad samaysid. Qofka markuu cusub yahay marka malahan waxa waaye specific number of trades maalintaas ugu talagalay inuu qaato malahan. Wuxuu sameeyaa marka fursad walba uu suuqa ka arka dalaq, mid walba oo chance oo suuqa sameeya arka dalaq, kuwa uusan suuqa sameynin bo isaga jeebkiisa ka wato oo ay waxa u keentay FOMO iyo trade ku dhaafin dalaq inuu galo. Overtrading marka meesha ka dhasho oo ah in qofkii trade badan uu qaato. Waaya caqabadda labaad ee ka dhalata damac badnaanta iyadana waxaa loo yaqaanaa targetkaaga ka badan inaad rabtid. Hungurweyninka waa iyada marka waaba greednimada waay. Trade soo qaadatay, rules iyo nidaam ku soo qaadatay, khasaaro cayimana ogoleed, faa'iido cayimanna waa u socotay. Maxaa dhacay? Mar allaala markii suuqa faa'iidada cayiman u soo dhawaado inaad dhahid meesha meel ka badanaa rabaa. Tusaale, 40 pip waxay ku ahayd targetkaaga, suuqiya 37 pip soo maraya, TP-ga ka furay, waxaa leedahay korkaas ii geysaa, waxaa waaye waxaa rabaa inaa ilaa 60 pip uu ii gaaro. 60 pip caadi waayo, 40 hadduu imaaday 60na wuu gaari karaa oo wax adag ma ahan. 60 pip wax culeys ku ah. Sidoo kale marka haddana 60ka hadduu imaado inaad rabtid 80, marka waa in hadafkii yoolka u socotay ka badan aad raadiyeysid oo aad baadigoobaysid. Sidoo kale iyadana damac badnaanta saddexda qodob u horeysa hadda ka hadlaynaa bise, micnaha inaad qaadatid khatar xad dhaaf, inaad qaadatid over risking waxa la dhaho, adoo hadafkaaga yahay outcome-ka hadhow riskigaas weyn aa qaadatay ka dhalan doono inuu waxa waaye outcome weyn noqdo. Tusaale, account challenge aa tusaale aa qaadatay, mar alaal marka ugu horeysay akoonkaas gacanta aa ku dhigtay inaad samaysid inaa hal mar 3% risk aa qaadatid, adoo hadafkaaga yahay 8%-iga halkan trade ku gudbi. Ujeedka u socotid maxaa waaye? Ujeedka u socotid waa hungurweynin in halkaas trade uu waxa waaye phase one-kii dhanba ee akoonka challenge hal marna kuu gudbiyo. Okay, ama waxaa samaysay $100 akoonka soo shubatay, waxa waaye kadibna waxaa damcday in boqolkaagaas dollar within one day $100 kale aa ku dartid. See ku heli kartaa marka? See boqolkaaga dollar $100 kale ugu dari kartaa? Waa inaa over risk samaysaa, hal kale ma baraaro. Lot size-kii akoonkaaga loogu talagalay lot size waxa waaye ku shan jibaar baa inaad trade ku qaadatid. Stop loss meeshii la rabay inaad stop loss la'aan trade qaadatid. Maxaa keenaya marka waxaas? Gurweynin kugu jira, damac hal mar inaad lacag weyn samaysid ah. Waxaa u qaadan doontaa over risk waxa la dhaho, inaad hal mar lacag badan khatar gelisid oo ah hal mar waxa waaye risk per order iyo waxaas aadan lahayn, hal mar si toos ah akoonkaagiiba intiisa badan aa khasaaro ama halis aa dhexda ka gelisid. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha ay keento damac badnaanta ama hungurweyninka. Saddexdan caqabad hadda ugu horeysa ka hadlayna, maxaa ka hadalnay? Cabsida iyo damac badnaanta. Waxa trading emotional trading aa aragtay oo dhanna inta badan waxay soo hoosgalaan labadan waxyaabood, cabsi iyo hungurweynin. Sida caadigana waxaa loo yaqaanaa fear and greed, macnaha cabsi iyo damac badnaan. Caqabadaha inta badan waxay soo hoosgalaan marka labadan waxyaabood ay soo hoosgalaan, waxa waaye iyaga inta badan ku soo biyo shubtaan. Waaye waxaa ka hadlaynaa marka sidoo kale qayb saddexaad oo araba iyadana hadda inaan ka hadlo oo ah dulqaad yarida. Dulqaad yarida waxa waaye caqabad kale oo aad iyo aad u weyn waaye. Inta badanna dulqaad yarida waxaa keeno anaga waxaan u samaysannahay ka bini aadan ahaan inuu nagu furan yahay deg deg iyo inaanan waxba sugi karin. Dulqaad yarida marka mar allaala markii suuqan aan soo galayno, wax anaga ka waxa waaye bini aadan ahaan nagu abuuran waaye. Runtii wayna adag tahay in dulqaad yaridaas aad suuqa ku sii dhex joogto way adag tahay. Inta badan marka qof walba oo trader oo suuqan soo galay, kadibna waxa waaye wax la taaban kara ka sameeyo suuqan oo isbeddel caadi ah oo nafeed iyo mid dhaqaalaba uu suuqan ka helay, waxaan isku wada raacsannahay in dulqaad yaridu, micnaha levelkaas dulqaad yarida ah, inay ka soo wada gudbeen. Waxa looga soo gudbana maxay tahay? Micnaha tradingka chance na siiyo ah inaan ogaanay in dulqaad yari xanuun la dhaho uu nahayo. Xanuunkaas daawadiisa waxaa ka dhex helnay markii anaga nafteena aan dib ugu laaban, laakiin xanuunkaas nahayo see ku ogaanay? Baaritaankii waxaana marsiiyey tradingka oo inteena badan waxa waaye xanuunkaas waa wada qabnaa. Laakiin tradingka sida aan hore u soo sheegnayba, tradingka xirfadan tradingka markaas soo guda gashid, runtii way ka guda ballaaran tahay wax lacag laga sameeyo keliya, way ka guda ballaaran tahay. Waa life changing Isheeg, maxaa la dhahaa, journey waay, safar nolol bedel ah waaye oo ah adiga dabeecadahaaga xumaa aa ku bedelaysid, dulqaad yaridaadii, waxa waaye cabsidii, damac badnaantii, waxyaabo badan oo sida caadiga ah maalinlaha aan la nool nahay oo anaga dhibaatada u ah shakhsiyad ahaan oo aa u dhimanay in waxa waaye trading uu noo dhisay. Marka waxa waaye trading keliya in lacag la sameeyey iyo keliya maahane, runta waa safar nolol bedela oo qofka waxa waaye noloshiisa meel markaas ay joogtay inta ka bedelo, marxaladaas marxalad ka weyn oo ka fiicanna u bedelo. Waa haddii qofka waxaan u qaato inay wax serious yihiin, kadibna uu waxa waaye wax walba oo loogu baahan yahay si uu u guuleysto uu u sameeyayo, macnaa inuu sameeyo uu diyaar u yahay. Waaye dulqaad yarida marka iyadana waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood oo iyadana kala duwan. Waxaa leenahay dulqaad yarida waxaa u horeeya iyada in trade aan ruleskaaga buuxinin inaad qaadatid. Marka dulqaad yarida fiiri hadda, macnaha magacyada leh kala bedelmaya maahane, caqabadaha maxay soo hoosgalayaan mar walbo? Mar walbo waxa waaye cabsidii iyo damac badnaantii aan ka hadalnay soo hoosgalayaan. Trade aan ruleskaaga buuxinin inaad qaadatid. Trade aan ruleskaaga buuxinin inaad qaadatid maxay ka dhigan tahay? Inaad samaysay waxa loo yaqaano FOMO, damac badnaan, macnaha in ii sheeg fear of missing out inaa ku dhacday oo ah inaad ka cabsaysa in tradekaas uu ku dhaafo. Marmarka qaarna inaad cabsi aysan kugu jirin oo is leedahaybo waxa waaye hungurweynin oo is leedahay haddii tradeka hadhow ka dhulka markuu break out ka sameeyo kadib ahaygaas trade ka qaada lahayd, inta hadaa kasoo qaadato ka waran si intaan dhan aa u faa'iido. Hungurweynin iyadana damac badnaan. Marka dulqaad yaridaas iyadana waxay keentaa in waxa waaye labadaas marxaladood inaa ku dhacdid dulqaad yarida iyadana keenta oo trade aan ruleskaaga buuxinin waxaa ka dhex raadi doontaa fursad oo aa leedahay inaa ka faa'iidaystaa rabaa. Lambar labo, dulqaad yarida waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah inaa istiraatiijiyadda bedeshid oo aadan hal nidaam ku ekaanin. Nidaama baratay suuqii aa rabtay inaa waxa waaye aqoontaadii inaad dhaqan gelisid, ugu yaraan istiraatiijiyadda inay shaqeynayso inay shaqeynayso ku ogaa kartaa 6 bilood oo back testing ah iyo 6 bilood oo forward testing oo suuqa si live u joogaysid inaa aa ku samaysid. Lixdaas bilood marka ma hal sano miya? Maya, hal 6 bilood kugu filan. 6 bilood back testing gooni usoo sameey, waxa waaye oo simulation iyo la aad trading viewgaaga. 6 biloodna si caadi u dhex joog, macnaa lixdaas bilood caadiga u guda joogtid, maalmaha weekendiga bes waxaa ku samaysaa backtesting. Haddii lixdaas bilood ay shaqey weyso, ay wax saxan ku noqon weyso, faraha ka qaad, isaga tag. Isla fahmi. Laakiin inta badan caqabadaha ugu weyn aan qabsado waxay tahay dulqaad yarida ay nagu keento in isbuuca koowaadba ee tradingka aan rabno istiraatiijiyadaas iyo systemkaas inaan profitable ku noqono. Runtii waana wax aad iyo aad u adag, sababtoo ah waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal iyo juhdi iyo inaad adaptation la samaysid istiraatiijiyaddan. Haddii aad adaptation kale ogola waqtigaas aad ogolaanin, waxaa dhici doonta marka inaad istiraatiijiyadda bedeshid oo haddana mid kale u boodid. Marka waxay u baahan tahay waqti inaad siisid istiraatiijiyadaas oo aad backtesting ku samaysid, sidoo kalena aad si caadi ah oo live ah u tijaabisid. Wixii su-aal markaas kaaga soo laabtane waxa waaye qofkii macalinkaaga ahaa markaas aad kula laabatid. Laakiin lama rabo inaad inta wax baratid bood jaf, haddana meel kale gal, haddana ka bax, bood meel kale gal, haddana ka bood meel kale gal. Waxa waaye taas runtii waxa waaye wax macno ma ku samayn doonto. Midna ogow, markii meeshaan la joogo waxa waaye istiraatiijiyad walba oo suuqan la isticmaalo, intooda badan istiraatiijiyadaha sida caadiga ah waxa waaye ruleska iyo nidaamyada lagu dhiso way shaqeeyaan. Hadba macnaha probability ay shaqeeyaan ha kala duwanaadaanee, laakiin way wada shaqeeyaan. Maxay u baahan tahay? Qofki inuu si fiican u fahmi keliya uga baahan tahay oo uu dadaalkii iyo juhdigii la rabay ee mudnaayeen inuu geliyo. Laakiin haddii waxa waaye every one month aad rabto istiraatiijiyad cusub inaad baratid, taas waxay ka dhigan tahay dulqaad yari aad iyo aad u weyn ku hayso. Runtiina caqabad aad trading kusii joogi karin waaye. Waa u baahan tahay inay caqabadaas ka gudubto. Waaye caqabad saddexaad oo dulqaad yarida ay keento waxa waaye khasaaro ama faa'iido yar inaad la baxdid, oo iyada waxa waaye qaybtii cabsida soo hoosgalayaane. Suuqa mar allaala markii aad trade qaadatid, kadibna uu tradekaas wax yar 5 pip ama 6 pip uu khasaaraha uu kugu bilaabo oo minus uu macnaha drawdown uu ku geliyo, maxaa dhacay? Inaad cabsatid oo isla markii trade ka baxid. Mar allaala markii uu suuqa waxa waaye 10 pip ama 11 pip oo faa'iide uu ku siiyana, inaad isla markii suuqa ka carartid oo waxa waaye faa'iidadaas hore ka xirtid. Marka maxaa keenayo? Dulqaad yariyaa keenayo. Ma sugi kartid in hadafkii aa lahayd ee khasaaraha aa ogolaatay Iyo hadafkii aa lahayd oo faa'iidadii aa rabtay ah in suuqa si nadiif u gaaro ma ogolaan kartid. Waxaa keenaya marka inaa ogolaan weysid maxaa waaye? Cabsi, cabsidaasoo ku keenaysay oo ku macnaha kugu dhalisay ee dhehe dulqaad yari, dulqaad yaridaasoo kugu dhalisay cabsi ah inaad waxa sugi karin. Isla fahan? Marka iyagana waxa waaye saddex caqabadood oo iyadana waxa waaye dadka bilaawga markay cusub yihiin bilowga horeba ay la kowsadaan. Waaye caqabadahan hadda aan ka hadalnay maxaa xal u ah? Waxaa ka hadlaynaa marka hadda caqabadahan hadda iyo sidii caqabadahaas aan ku xalin lahayn. Waaye marka koowaad waxaa leenahay xalalka caqabadahan, caqabadihii hadda aan soo baranay xalalkooda. Waxaa ku daahira marka hore ka sii gelaynaa. Waxaa leenahay marka koowaad, xalka koowaad ee la rabo inaad samayso waxay tahay inay aqbashid suuqan inuu leeyahay khasaaro. Warniyaha waa kugu khasab, waa sankadullo inaa aqbashid in suuqan khasaaro leeyahay. Diidda ama yeesha waa khasaari doontaa. Inaa aqbashid wax kaaga fiican marka malaha. In suuqan khasaaro leeyahay waxa waaye cid adig kaa wareysaysa malahan, laba goorba waa khasaari. Maxaa la rabaa? Inaa aqbashid oo aa u fahamtid waxaan qayb businesskaaga kamida inay tahay, qayb waxa waaye suuqan kamida inay tahay. Khasaarihii waa inaa u aqbashid. Haddaada aqbalin, aqbalid la'aantaas waxaa ka dhalan doonto caqabadihii ah cabsidii inaa khasaare iska ilaalisid, inaa khasaare ka oradid oo ah waxa waaye inaa khasaarta dhanba aad diidid. Hadhowna xanaaq iyo revenge trade dhexda ka geli doontaa. Waxa waaye caqabado caqabadba caqabadda ay ka darantay kugu sii furi doontaa haddii aa khasaaraha aqbali weysid. Waxaa leenahay marka ogaanshaha iyo ku qancidda in suuqan khasaare leeyahay waa qodobka ugu horreeya ee khasabka tahay in qof walba laga helo. Sababtaa waxay tahay ganacsi aanan khasaare lahayn ma jiro. Kaaga darani 95% dadka suuqan soo gala way khasaaraan. Maxaa leenahay? Kaaga darani 95% dadka suuqan soo gala way khasaaraan, weliba suuqa way isaga baxaan. Maxaa keenaya marka inay khasaaraan oo ay suuqa isaga baxaan? Aqbalid la'aanta aysan aqbalin waxa waaye khasaare suuqan inuu leeyahay. Waxa dhammaantood ay ka siman yihiin ayaana ah in aysan si saxa u aqbalin khasaaraha suuqan leeyahay. Waxa aysan si saxa u aqbalin waxay tahay khasaarihii suuqan uu leeyahay ee la rabay inay aqbalaan, diidmadii ay diidayeen darteeda waxay keentaa inay suuqa isaga cararaan. Isla fahmi? Sababtana waxay tahay suuq aana ganacsi aana khasaare lahayn ma jiro. Khasaaruhu waa khasab. Khasaare marka imaadana keliya kuma eko maxaa laga sheeg suuqyadan caadi, suuqa caadiga hadda forex bas kuma ekee, nolosha bini'aadamka oo dhan u diyaarsan. Khasaarahana waa wax nolosha aadamaha ku dhisan tahay. Macnaha weliba dhinac walba oo nolosha ah khasaaraha hadduusan jirin macno ma samayseen guusha. Guusha iyo in la guuleysto macno ma samayseen. Faa'iidada la helayo wax macnaha ma samayn lahayn haddii uusan khasaaro jiri lahayn. Caafimaadka inuu fiican yahay uu waxa waye faa'iido leeyahay see ku goormee ogaa kartaa macnaha? Inta badan qofka caafimaadkiisa muhiimadda uu leeyahay goorma ogaada? Mar alla marka uu xanuunsado. Xanuunka maxaa waaye? Xanuunka khasaare iyo dhibaato waaye. Laakiin in caafimaadka uu waxa waaye caafimaadka uu fiican yahay, wixii macnaha u yeelaya caafimaadka waxay tahay xanuunka. Hadduusan xanuun jirin caafimaadkaaga muxuu macnaha soo kordhi lahaa? Waxba. Macnaha inuu muhiimad weyn leeyahay caafimaadka ma ogaa lahayn haddii uusan jiri lahayn, haddii aysan jiri lahayn waxa waaye xanuun. Saasoo kale marka macnaha dhinac walba oo nolosha ah haddii aysan khasaare jirinba guusha ama waxa waaye faa'iidadu wax macnaha ma sameeyeyso. Isla fahmi? Waaye xalka koowaad marka waxay tahay waa inaa aqbashid in suuqan khasaare leeyahay, waa ku khasban tahay. Mar alaal markii suuqa inuu khasaare leeyahay aqbashidna maxaa la rabaa? In nolosha bini'aadamka oo dhan inay khasaare leedahay inaa aqbashid. Taasna waxay waxa waaye kuusii diyaarin doontaa waxa waaye in qof ahaan aa u kortid oo aa aqbashid in noloshu aysan wada ahayn waxa waaye wada baraare oo bilow ilaa dhammaad wada guul inaysan ahayn oo ay jabab iyo khasaare iyo dhibaatooyin leedahay, waa inaa aqbashid. Waaya qodobka labaad ee la rabay inaad samaysid waxay tahay suuqan ula dhaqan oo u arag inuu yahay ganacsi cusub. Lama rabo suuqa mar alla markii ay imaadid ganacsi soo jiray oo kale xataa inaa u aragtid lama rabo. Maxaa la rabaa? Ganacsi cusub oo bilaaba inaa u aragtid. Waaya waxaa leenahay ganacsiga marka uu cusub yahay, macnaha ganacsi bilaaw ah waay. Maanta ugu horeysa tusaale waxaa furatay dukaan weynaa furatay oo bagaash iyo waxyaabahaas lagu iibiyo, ama carwaa furatay oo dharka iyo waxaas lagu gado, ama waxa waaye ii sheeg maqaayadaa furatay. Ganacsiga wuu cusub yahay.
Ma ka filaysid marka ugu horeyso, ma ka filanaysid marka ugu horeysaba inuu guul kugu bilowdo, ma ka filaysid. Sababtu maxay tahay? Waxa waaye dadka kuma baranin, macmiil maada helin, waxa waaye suuqii adaptation lamaada sameynin, oo waxa waaye suuq si fiican ulama falgelin, dad badan wax kaa iibsada xitaa ma aadan helin. Maxaa badeecadaada inay badeecad fiican tahay dadka ma aysan ogaanin. Maxaa u baahan tahay marka? Waa in lagu bartaa. Mar alaala markii bilowga hore marka aa ganacsigaas bilowdid, isla markiiba inay hore guul kaaga bilowtaa sugay? Maya. Ama isla isbuuca koowaad ama bisha koowaad aa faa'iido ka samaysid ma sugay? Waa samey kartaa macnaha, laakiin ma u badan tahay inaa faa'iido samaysid? Maya. Sababtu maxay tahay? Waxa waaye waxaa ku jirtaaba qarashkii meeshaas kaa galay inaad soo celisid u baahan tahay, oo at least ugu yaraan waxa waaye wareegga koowaad iyo wareegga labaad iyo wareegga saddexaad at least suuq waa inuu lafihiisa bas ku soo celi, lafahaaga bas ku soo celi karo. Kadib hadhow marka dadka ku bartaan oo macamiil ah heshid, waxa waaye badeecadaada laga helo, kadib inaad faa'iido samaysid markaas ku bilaabato. Waaye ganacsiga markuu cusub yahay, marka bilowga horeba guul iyo faa'iido inay bilaabato ma ka sugaysid. Saasoo kale la rabaa marka suuqan inaa u aragtid in mar alaala markii aad soo geshidba inaad hore lacag samayn ka bilaabeynin, oo ay waddo ku sugayso, waddadaas oo ah in waxa waaye adiga suuqii aas baratiin, adiga iyo sidii dareemaha looga adkaa lahaa, adiga iyo sidii waxa waaye qorshe iyo nidaam aad degsatay loo raaci lahaa. Waxa waaye isbarashada macmiisha suuqa waa inaa sii dhistaa macmiisha. Marka waa adiga iyo dareemahaaga saa uga adkaa lahayd oo aad go'aano saxan u qaadan lahayd bas. Isla fahmi? Waaye waxaa leenahay marka ganacsiga cusub wuxuu u baahan yahay dadaal, joogteyn, ka warqab, horumarin, ilaalin iyo dhammaan intaasoo dhan oo u baahan waqti. Inaad dadaal samaysid oo aad joogteyn samaysid oo aad ka warqab samaysid oo aad horumarin ku samaysid ganacsigaaga oo aad ilaalisid, waqti u baahan tahay. Intaasoo dhan maxaa u baahan? Ganacsi cusub wuxuu u baahan yahay intaas. Maxaa laga rabaa marka? Intaas in lamida waa inaad suuqan gelisaa. Sidii aad ganacsi cusub u ilaalin lahayd oo u joogtay lahayd oo ugu dadaali lahayd oo ugu warqabi lahayd oo aad shilinkii soo galaba aa u ilaalin lahayd, sidaasoo kale la rabaa in suuqan ugu warqabtid oo aad dadaal ugu bixisid, oo haddii backtesting ahaan lahayd, oo haddii forward testing ahaan lahayd, oo haddii ay risk managementkaaga improvement inaad ku samaysa ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd inaa caqabadaha maskaxeed ee tradingka inaad ka gudubto hadday ahaan lahayd, maxaa u baahan tahay? Waa inaa waqti suuqan gelisaa oo aa u fahantaa waxaan inuu ganacsi cusub yahay oo kale, waa inaa u fahantaa. Waaye sidaas oo kale suuqanna waxa uu u baahan yahay wax walba oo aad ganacsi cusub siin lahayd oo dadaal, joogteyn, ka warqab, horumarin, ilaalin iyo waqtiba ah. Waaye waxaa u sii dheer marka suuqan, waxaa u sii dheer asaga inuu yahay xirfad ganacsi ee uusan ganacsi keliya ku ekayn. Forex waxa uu kaga duwan yahay waxay tahay marka waa xirfad ganacsi ee keliya ganacsi bas maba ahaba, xirfad ganacsi waaye oo ay khasab tahay in xirfadda aad marka hore soo baratid oo aad soo dhistid oo aad si fiican u soo diyaarisid. Waxa macnaha hadda macnaha u horeeyaba waxa waaye dadaalka nagala rabo aan bixino waxay tahay in xirfadeena improvement ku sameyno oo aan horumarin badan ku sameyno, si hadhow ganacsi iyo il dhaqaalo oo aan lacag ka helna ay u noqoto. Laakiin marka koowaad maxaa waaye? Marka koowaad waa xirfad ganacsi waaye. Marka hore xirfadii horeysa, marka xirfadii la rabaa inaan dhisno, xirfadii la rabaa inaan waxa waaye improvement ku sameyno. Dadaalka iyo juhdiga, joogteynta iyo kawarqabka bilowga hore waxaa u baahan xirfadii u baahan. Xirfadda marka intaas aad ku bixisid oo hadhow waxa waaye ganacsi kuu noqoto oo meel dhaqaalo ku soo saaraysa isku bedesho, kadib maxaa samayn doontaa? Isla sida intii oo kale haddana inaa haddana ku sii dabaqdid oo ah ganacsigaaga inaad joogtaysid oo aad ka warqabtid oo horumarin ku samaysid oo aad ilaalisid, waqtina aad ku bixisid. Isla fahmi? Waxa waaye iyada laba qodob koowaad waa inaa aqbashid in suuqan khasaaro leeyahay. War laba goorba waa khasaari. Waxa waaye inaa aqbashid amay kuu fiican tahay. Haddaa aqbali weysid, aqbalid la'aantaas dhibaato macnaha waxaa ka dhalan doono albaabo badan oo dhibaataa kaaga dhalan doono, albaabo badan oo dhibaato ah aa kaaga furmi doono aqbalid la'aantaas aa aqbali weysid in suuqan khasaaro leeyahay. Qodobka labaad isagana waa inaa ula dhaqantid suuqan inuu yahay ganacsi cusub. Haddii in suuqan ganacsi cusub uu yahay ahaan aa ula dhaqmi weysid, iyadana maxaa dhici doona? Waxaa meesha ka bixi doona wixii la rabay oo ahaa dadaal, joogteyn, ka warqab, horumarin iyo ilaalin oo ah inaa waqti suuqan ku bixisid meesha ka bixi doonaan. Meeqa qofooda aragtay mar alaa markay suuqa soo galaan, nidaamkii bartaan, istiraatiijiyadii wixii waqti lacag iyo kharash xitaa ka galay, mar alaala markii casharadii wixii systemka trainingkii wixii loo bilowdaan way caajisayaan, wuu ka haraa qofkan. Maxaa keenaya in qofkan waxaan ka haro? Maba u haysta waxaan muhiimad intaas la eg inay leeyihiin.
Ma u haysto waxa waaye waxaan inay wax weyn yihiin, hadaf iyo yool ma kalahan. Waxa waaye baahi ku riixaysa oo maanta waxa waaye su-aal isku weydiiyayo waay ah waxaan u bara la'dahay ma jirto. Maxaa keenaysa markaa dhow wixii lacagii qarashka ku bixiyaa, waxa waaye casharadii oo wixii sida filin camal u daawaa, kadib hore u socaa, asalaamu calaykum. Taas marka maxay keeni doontaa? In qofkii baska uu waxa waaye xirfaddan uu ka dhaco. Muhiimaddii meeshaan inay xirfad ganacsi tahay ahaan ma u sawirnaynba markiisa hore, oo waxa u sawirnayd keliya waxa waaye wax gambling iyo khamaar camal oo sell iyo buy bas u sawirnayd. Wixii markuu arkayna waxa waaye faruhu ka qaaday. Waaya, waxaa leenahay marka forexiska waa xirfad ganacsi oo u baahan maskax caafimaad qabta iyo jir tamar ku filan ku jirto. Si aad forex guul uga keentid, waxaa u baahan tahay maskax caafimaad qabta iyo jir tamar ku filan ay ku jirto. Qodobkaas waxa waaye muhiim waa isagana inaa fahamtid. Haddii jir ahaan aa u daalan tahay, waxa waaye way adkaan doontaa in suuqa lacag ka samaysid maalintaas. Jir ahaan haddii aa u daalan tahay ama maskax ahaan aa u daalan tahay, fadlan waxba micnaha fursada tradeyaha qaadanay, suuqa isaga bax. Isla fahmi? Iyadana waxa waaye waa adoo maanta waxa waaye qof xanuunsane inaad suuq soo aadid oo aa waxa waaye meel dukaankaaga furnayo bakaaro kale, waxa waaye madaxa zaa'id ku xanuunayo ama lafaha ku xanuunayo, waxa waaye ma taagnaa kartid, Bakaara dukaan kugu yaala, haddana waxaa rabtaa inaad shaqaysid. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay micnaha in adigii macaamiisha ay heshiisiin way adkaan doontaa, oo waxa waaye adigii ma istaagi kartid, micnaha dhaqdhaqaaq badan ma samayn kartid, madaxii wuu ku xanuunaa, adig dhanaa xanuunsan, jir ahaan waa u daalan tahay, maskax ahaan waa u daalan tahay. Waxaa u baahan tahay markaas nasiina u baahan tahay, waa inaa waqtigaaga qaadataa oo aadan waxa waaye suuqa iskala soo ordin. Saasoo kale la rabaa marka iyadana inaa ula dhaqantid suuqa. Waaye, qaybta saddexaad oo iyadana hadda aan ka hadlaynaa waxay tahay u fikir sida macquulgalka ah, probability ku fikir. Markii suuqan la joogo probability ku fikir. Lama rabo inaad ku fikirtid, inaad u fikirtid lama rabo waxa waaye waxyaaba aan macquulgal ahayn inaad ku fikirtid lama rabo. Tusaale, maalinta horeysa oo suuqa soo gashay oo aad $100 akoon kusoo shubatay, lama rabo in fikirkaaga iyo targetkaaga uu yahay isla maalintaas koowaad inaa $100 samaysid. Ma samayn kartaa? Haa, laakiin maxaa waaye, waa waxa waaye wax probability ahaan markii la fiiriyo aad iyo aad u hooseeya waaye. Isla fahmi? Probability sidiisa banaanba isaga maxaa waaye, probability isaga dhan waxaa macnaha waxaa lagu qiyaasaa wax imaan doona mustaqbalka ee wax macnaha garantiyo la hubo oo dhici kara ma ka hadlo isaga. Waaye, waxaa leenahay marka probability haddaan soo koobo waa fursadda ay dhacdo ku dhici karto, macnaha fursadda ay dhacdo ku dhici karto. Oo hadda waxaa dhahnay $100 inaad akoon ku shubatid, isla boqolkaagaas dollar maalin isla maalintaas koowaad aad $100 kale ku dartid, wax dhici kara ma tahay? Way dhici kartaa, laakiin fursadda ay ku dhici karto probability ahaan meeqa waaye? Meeqa percent waaye? Low waay, aad ay u hooseysaa, waxa waaye 0.1 camal waay, waa 0.99% ay kaasoo horjeeda. Inaa 0.1% inaa micnaha aad boqolkaaga dollar $100 kale ku dartid, 0.1 probability waay. Isla fahamtid? Waaye, probability marka isaga haddaa soo koobno waa fursadda ay dhacdo ku dhici karto waay. Dhacdadaasoo markaas waxa waaye cad oo la og yahay oo aad dhihi kartid wax hebel. Waaye, waxaa leenahay marka tusaale probability-ga rabnaa marka inaan sii kala faahfaahino. Tusaale marka haddii tartan aa wada gashaan 10 qofood, 10 qof aa waxaa wada gasheen tartan, probability-ga aa ku guuleysan kartid adiga waa macnaha marka kor laga fiiriyo maxaa waaye? 10% waaye. 10 qof aa tartan wada gasheen, mid walba idin ka mid ah wuxuu haystaa 10% uu trade macnaha tartankaas uu ku guuleysan karo. Waaya, haddii laakiin gudaha loo galo ka waran, oo macnaha marxaladda iyo xaaladaha waxaas aa ku tartamaysiin iyo tartamayaasha awoodooda gudaha loo galo, probability-ga aa ku guuleysan karta uu isbedelaa. Okay, waxaa leenahay laakiin haddii xogta tartamayaasha kale la helo, waxaa isbedeli kara ixtimaalka aa ku guuleysan kartid. Waayahay, aan dhahno waxaa ku tartamaysaan orod dheh, adigana waxaa tahay qof orodka ku fiican. Dadka kula tartamayana sideed qof oo ka mid ah waa waayeelo 80 jiro ah, hal qof oo keliya ayaa adiga micnaha kugu da ah, asna orodyahan kale ah. Maxaa sameyn hadda? Dadkii kula tartamaya xogtooda gudaha u galnay. Mar alaala markii dadka xogtooda aa ogaatid, dadka kula tartamaya xogtooda markaa ogaatid, macnaha probability-ga ama ixtimaalka aad ku guuleysan kartid wuu badan doonaa ama wuu hoos u dhici doonaa.
Aan dhahna marka waxaa ku tartamaysaa orod, adigana waxaa tahay qof orod ku fiican. Dadka kula tartamayana sideed qof oo ka mid ah 80 jiro waaye, waa dad 80 jiro ah. Hal qof oo dadkaas ka soo haray oo qofka sagaalaad ah adiga kugu da ah, asna orodyahan kale ah. Marka xogta noocaas ah helna, marka xogta noocaas la ogaado, ixtimaalka aad ku guuleysan kartid wuu badanayaa, oo hadda hal qof keliya ayaa tartan kaaga guuleysan kara sida macquulgalka ah. Sida macquulgalka marka loo hadlo, hal qof keliya adi orodkaas kaaga guuleysan karo. Okay, sideedda qof kale soo hartay maxaa waaye inay tradekaas kaaga guuleystaan? Waa wax waxa waaye micnaha probabilitygooda uu aad iyo aad u liito, ugu hooseeyaba. Halkaas qof soo haray marka tartanka sida caadiga markii u dhexeeya 10-ka qof tartanka waa wada gasheen, laakiin probabilityga guusha u dhexeysaa labadiina bes. Sidaas darteed 50% adigaa guuleysan kara, adiga ayaa guuleysan kara dheh, oo waxa waaye tartamayaasha kale ee sagaalka qof adaa ka guuleysan karo. See ugu guuleysan kartaa? Waxa waaye tabartooda iyo kartidooda ma dhama inay waxa waaye orodkaas ku guuleystaan. Sideed qof oo 80 jiro ah ma awoodaan inay waxa waaye 20 jir orod la galaan. Isla marka probability mar walba uu marxaladda macnaha waxaas la sii macnaha xaaladda gudaha loo sii galo, waxa waaye way sii probability macnaha waxaas ay ku dhici karaan badahay. Tusaale, haddaan dhahno sida caadiga probability markii la barayo, waxaa si fiican tusaale loogu soo qaataa shilinka oo kale. Shilinka isaga laba dhinac basuu leeyahay, wuxuu leeyahay madax iyo xarash. Mar alla marka shilinka aad tuurtid, micnaha waxaa haysataa 50% oo ah madax ku heli kartid ama 50% oo ah maxaa la dhahaa ii sheeg xarash ku heli kartid. Laakiin micnaha garanti ma haysataa inaad madax heli kartid? Ma haysataa? Maya. Waxa waaye 10 jeer inta tuurtid, waxaa imaan karto tobanka jeerba xarasha imaan karo, sababtoo ah 50% iyo 50% kala haysataa. Laakiin mar walba uu micnaha ii sheeg oo shilinkaas micnaha dhowr jeer badan, mar walba uu micnaha inta jeer la tuurayo ee badato, maxaa badan doono inta jeer oo xarash iyo madax ay soo bixi doonaan. Laakiin hal mar ama 10 mar wixii markii ay ku ekaato, maxaa dhacayo? In wax yar micnaha waxa waaye hal dhinac inay waxa waa u badato, ii sheeg probability inuu hal dhinac u bato. Tusaale haddii isagan laadhuugaa soo qaadano, laadhuu haddaa soo qaadato maanta oo waxa waaye oo aragtid inaad say keentid, maxaa u baahan tahay? Macnaha probability asay ku keeni kartid maxaa waaye dhehe? Waa waxa waaye ii sheeg 16%. Probability asay ku keeni kartid waa 16%. Sababtu maxay tahay? Waxa waaye lix weji kale suuqa, macnaha lix weji kale oo kaala dhexeeya laadhuuga oo ah waxa waaye ka soo bilaaw maxaa la ii sheeg yag ilaa iyo shan asoo ku jirto, kow ilaa iyo shan asoo waxa waaye wax ku jirta laadhuuga. Shantaas nambarba way imaan karaan. Adigana waxaa u socotaa hal nambar oo ka mid oo ah nambarka lixaad oo ah inaad lix keentid. Maxaa ku keeni kartaa marka? Waxa waaye 16%. Dhowr jeer markii aad ku celcelisid marka waxa waaye waxaa badan doona probability asaga ku keeni kartid. Laakiin marka koowaad oo aad tuurtid maxay ka dhigan tahay? 16% jaanis haysataa inuu waxa waaye say ku imaado ama inay nambaradii kale ku soo baxaan. Probability marka imaado marka inaad si probability u fikirtid waxa waaye waxay keeni doontaa in suuqa waqti badan aad sii joogtid oo waxa waaye adaptation suuqa aad la samaysid. Haddii qodobka probability-ga ah tusaale kale ka sii bixin hadda, haddaan dhahna ka waran tusaale jawiga wuxuu yahay jawi roobaad, cirka is soo xirxiray, cirka is soo xirxiray, waxa waaye maxaa la ii sheeg daruura cirka dhan soo wada xirtay. Automatically caqliga bini'aadamka maxaa ku soo dhacay? Waxaa baranay oo u baranay mar alaala markii aan cirka daruur ku aragno oo uu saas jawiga isku soo xirxiro inuu roob imaado. Probability uu roob ku imaan karo iyo probability uusan roob ku imaan karin yaa badan? Waxaa badan probability uu roobka ku imaan karo. Saasoo tahay haddana haddii qoraxda ay waxay taagan tahay bartamaha, waxa waaye cirka uu wada buluug yahay oo caad yar keliya ay ka muuqdaan, probability uu roob ku imaan karo iyo midka uusan ku imaan karin yaa badan? Waxaa badan midka uusan ku imaan karin. Haddana saasoo tahay waxa dhan maxay ku dhacaan? Qadar rabbiya ku dhacaan. Waxa waaye waxaa aragnaa iyadoo waxa waaye dhulkii wada qorax yahay inuu roob da'o, iyadoo dhulkii wada daruur yahayna inuusan roob imaanin. Marka ixtimaalka iyo probability-ga waa wax la filan karo, wax garantiya ma aha. Waaya aan sii wadna marka hadafka aan ka leenahay meesha u socono inta maahan, inta waa inaan isla fahno macnaha probability-ga iyo waxa ay tahay. Waaya waxaa leenahay marka tusaale hadafka u socono marka meeshaan oo kale waay.
Marka aad bilowga tahay, waxaa kasoo qaadaa marka inaad suuqa ku cusub tahay. Maxaa la rabaa? In micnaha tradekaaga ugu horeeya ama tradekaaga koowaad ama tradekaaga labaad aadan waxba ku go'aaminin, kaaga saddexaad iyo kaaga afaraadna aadan waxba ku go'aaminin, kan shanaad iyo kan lixaadna aadan waxba ku go'aaminin, kan sideedaad iyo kan tobanaad iyagana inaan waxba ku go'aaminin. Okay, maxaa la rabaa markii tradingka imaado? Inaad probability u fikirtid. Probabilityga suuqan aad ku guuleysan kartid iyo probabilityga aad ku khasaari kartid yaa badan? Bilowga hore markii aad tahay, waxaa badan probabilityga aad ku khasaari kartid. Taas warkeeda uu iska cad yahay, wax dood u baahan maaha. Bilowga hore waxaa badan probabilityga aad wax ku khasaari kartid, laakiin mar walba oo aad jaranjarada suuqa iyo waxa waaye dabeecadaha suuqa adaptation lasoo samaysid, maxaa dhacay? Probability aad ku guuleysan kartid aa badahay. Okay, waa bilowda marka istaraatiijiyadda iyo nidaamka suuqa uga trade gareeyeysaa wax ku bilowda. Waxaa qaadatay tusaale linekan hadda meeqa waaye? Ilaa iyo 18 trade waaye. 18-kaaga trade u horeeyay hadday wax ku qiimeysid, ka waran? Okay, 18-kaaga trade u horeeyay wax ku qiimeysid, 18-kaaga trade u horeysay waxaa guul ka noqday afar trade ka mid ah, 14 kaloo ka midna waa khasaartay. Haddii 18-kaaga trade u horeeya bas aa wax ku qiimeyso, waa dhahayd 18 trade oo aa soo qaatay oo nidaamkii aan kusoo qaatay, 18-kaas waxa waaye afar ka mid ah bas aa faa'iido, 14 kalena waa khasaaray. Taas waxay ka dhigan tahay marka in istaraatiijiyadan ay fashil tahay lagu kala wadnay waxa waa ka danaysaa. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in aadan fahamsanayn waxa waaye way of probability, inaadan si fiican u fahamsanayn probabilityga. Maxaa waaye? Mar walba oo aa micnaha waxa waaye nidaamkaagu uu nidaam saxan yahay oo aa haddana fursado badan kusii qaadatid, waa mar walba oo guulahaaga iyo waxa waaye khasaarahaagu ay iska soo daba dhawaadaan. Mar walba oo expert kusii noqotid sida guulaha loo helana, waxaa badan doona hadhow probabilityga ah profitable ku noqon kartid oo ah guulo waxa waaye qof guuleysta ku noqon kartid. Waxaa wada ognahay ilaa iyo dhowr qof oo hal nidaam iyo hal system ku wada trade gareeyo, haddana inay kala duwan yihiin oo midkoodna lacag sameeyo, midkood uu khasaare ku jiro, midkoodna uu level break even joogo. Waxa lagu kala duwan yahay maxay tahay? Adaptationki iyo la qabsiga suuqa lala sameeyey iyo sidii loola falgalay oo waxa waaye marba cashirka suuqa uu bixiyay inta laga bartay ee suuqna lagu dabaqay oo waxa waaye looga faa'iidaystay. Laakiin marka hore bilowga leeyahay, maxaa laga sameyn yahay? Khasaaraha waa lagugu soo dhaweeyahay, taas laa shaka waay, waa lagugu soo dhaweeyahay khasaaraha. Si marka aad suuqa adaptation ula samaysid, maxaa u baahan tahay? Waa inaad u fikirtaa as probability oo aad u fikirin, maxaa la ii sheeg, maxaa la lahaa, waxa ugu horeeya aragtid trade losska inaadan horay, maxaa la ii sheeg, micnaha ishaada aysan iyo maskaxdaada aysan focus ka saarin. Sida caadiga trade markii aad qaadatid, maxaa udhexaysaa? 50-50 waay, inaad khasaartid iyo inaad faa'iidid. Hore maxaa usoo dhahnay? Shilinka mar walba oo la tuuro, micnaha mar walba tuuritaankiisa uu bato, maxaa badan doono? Xarash iyo madaxa probability lagu helayo. Tusaale, madaxa aad dooratay, probability madaxa lagu helayo marka koowaad saas loo tuuro maxaa waaye? 50-50 waay. Marka labaad maxaa waaye? Sidoo kale micnaha waxa waaye 50-50 waay. Laakiin mar walba oo shilinka aad tuurtay oo aad tuurtay, aad tuurtay, aad tuurtay, 100 jeer markii aad tuurtid, waxa waaye ixtimaalka madaxa lagu helayo iyo ixtimaalka micnaha uu inta jeer micnaha madax la helay iyo inta jeer xarash la helay way iska ag dhawaa doonaan. Inta badan way iska ag dhawaa doonaan. Waxa waaye wax saas u kala fog ma noqon doonaan. Isla fahmi? Marka waxaa u baahan tahay number of trades badan inaad suuqa waqti siisid oo aa waxa waaye back testing ku samaysid, forward testing ku samaysid. Laakiin 10 trade iyo 20 trade keliya inaad ku go'aamisid lama rabo. Okay, hadda chartiga meeshaan nooga muuqdo marka macnaha sawirkan hadda meeshaan nooga muuqdo si caadi ah isla fiirino. Sawirkan hadda meeshaan ka muuqdo waa 72 trade waay. Okay, natiijada meeshaan waxa waaye lagu diiwaangeliyey oo waxa waaye khasaaraha iyo faa'iidada ah waa 72 trade. 72-dan trade haddii macnaha kasoo qabo marka qof risk managementkiisa uu fiican yahay, waxa waaye uu expert yahay xitaa ma dhahan, qof iska dhexdhexaadaaba tahay, waxaa wax ku qaadataa waxa waaye 1%na waa risk garaysaa, 2% rewardna suuq waa kala baxdaa. Haddii uu aa khasaaraysidna 1% yaa khasaartaa, haddii aa faa'iidaysidna 2% yaa suuq kala baxdaa. Okay, waxaa leenahay marka 72-dan trade, 43 trade oo ka mid ah waa khasaaro oo waxa waaye xkan kuwa khaladka ah waaye, 29 trade ka midna guul waaye. Markii la fiiriyo hadda, markaa saan u fiirisid, 18-ka trade u horeeyay aa qaadatay, afar ka mid ah basaa guul ahayd, 14-na khasaare ahayd. Laakiin markii hadda 72 trade markii ay noqdeen, maxaa dhacay? Inay iska ag dhawaadeen oo 14 basaa u dhexeeya hadda oo khasaarihii iyo faa'iidada, 43 plus iyo 29 guul ah.
Markii saan marka, okay, markii trading la joogo marka maxaa soo baranay risk management? Markii aan ka hadlayna waxa loo yaqaano reward ratio. Reward ratio-ga muhiimadda uu leeyahay meeshaan si fiican ugu ogaan karnaa in micnaha suuqa khasaaro badan oo isku xiga inuu kugu dhici karo waa inaad kusii tala gashaa. Isbuuc dhan wuxuu kugu dhamaan karaa khasaaro. Okay, isbuuc dhan wuxuu kugu dhamaan karaa khasaaro, bil dhan waxay kugu dhamaan kartaa khasaaro, khaasatan weliba markii aad bilowga tahay. Laakiin markii aad qof expert soo noqotid, isbuuc inuu khasaaro kugu dhamaado waa laga yaabaa, laakiin bil xoogaa way adag tahay. Isla fahnay? Waxaa leenahay marka 72-da trade 43 ka mida loss ay ahaayeen, 29 ka midana guulay ahaayeen. Okay, waxaa dhahdaa marka 43-da trade meeshaana marka wixii hadda ay sheegayna aan ku dhahno marka trade walba waxaa risk gelinaysay dheh 1%, waxaadna raadinaysay 2%. Waaye 43-da trade marka oo khasaaraha ahaa maxaa khasaartay? Trade walba 1% yaa khasaartay. 43 1% ku dhuf, 43% aa khasaartay oo khasaare ahaa gashay. Sidoo kale 29-kaaga trade ee guush ahaana trade walba waxaa faa'iidaysa 2%. 29 waxaa ku dhufataa labo, maxaa faa'iiday? 58%. Kala jar marka, waxaa kala jartaa 58% oo faa'iidadii ah heshay iyo 43% khasaarihii ah ku dhacday. Maxaa samaysaa? Kala jar 58, 43 ka jar. Meesha maxaa kaaga soo bixi doono? 15% win ama profit inaad tahay. 72 trade aad qaadatay, 43 ka mida loss ay noqdeen, 29 ka midana waxay noqdeen guul. Laakiin overall waxa waaye ii sheeg, natiijada guud ee 72-da trade ka dhalatay waxay noqotay 12% inaan noqotay, 15% dheh, inaad guuleysatay markii 72-daas trade la isku soo dardaro. Ka waran haddii waxa waaye faa'iida raadiskaaga uu ahaa 1 to 3? Meeshaan way badan doontaa, maxay noqon doontaa ilaa 45 inay gaartaa laga yaaba. Okay, waxa waaye 29 oo hadhow saddex in lagu dhufto, kadibna waxa waaye nambarkaa badan doono. Macnaha meesha ugu hooseysa hadda kasoo qabanay oo ah one to two ga kasoo qabanay. Marka probability-ga muxuu kaa saacidi doonaa? Inaad si probability la u fikirtid in 10-ka trade u horeysa markii aad sideed kamid ah khasaartid inaad iyaga sideed keliya wax ku go'aaminin oo aa howsha sii wadid. Waxa waaye processka iyo nidaamka inaad sii joogtaysid. Maxaa dhacaya markaa dhow? Fiiri hadda, 18-ka trade u horeysay afar kamid ah guul noqotay, 14 kamid ah khasaare noqdeen. Laakiin 18-da kale ku xigta maxaa dhacday? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal kamid ah waxa waaye guuleysa, sagaalna khasaare noqdeen. 50-50 aa noqotay. Haddana 18-da kale ku xigta maxaa noqotay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix aa guuleysatay. Kii horena waa ka fiican tahay, kii labaadna maada gaarin, dhexdooda soo gashay, lix trade guuleysa. Laakiin midka u dambeeya maxaa dhacay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 kamid adaa guuleystay, sideed kamid aa khasaartay. Maxaa waaye? Adaa ka badan, faa'iidada badan. Mar walba marka suuqa adaptation aad la sii samaysid, mar walba oo aad sii joogtaysid oo aad nidaamkaagi waxa waaye improvement kusii samaysid, risk managementgaagi iyo waxa waaye habfikirkaaga iyo xilliyada suuqa aad soo galaysay iyo fursadaha sida uga faa'iidaysid, mar walba oo horumar kusii samaysid oo aad sii joogtaysid, waa mar walba oo profitabilinimadaada iyo faa'iidadaada iyo inaad qof guulaysta noqdid ee issoo bedelayso oo ay kor usoo kacayso. Isla fahan lama rabo marka meeshaan qodobkan probability wuxuu meesha ka saari doonaa damac badnaanta iyo hungurweyninka oo inaad wax faa'iido badan hal mar raadisid, inaad process suuqa inuu qaato waqti u ogolaatid. Number labo, in waxa waaye ii sheeg, cabsida meesha waxay ka saari doontaa ah in waxa waaye istaraatiijiyada aad bedeshid oo aad ka carartid. Sidoo kale waxay meesha ka saari doontaa khasaaro, inay macnaha khasaaro isku xiga meesha ay ku dhacaan oo cabsi aad gashid oo aad suuqiiba waxa waaye xanaaq la aadid oo waxa emotion inta ku qaado oo aa hadhow trade badan oo khasaare oo aad dhexda kasii gashid oo akoonka saas ku gubtid. Laakiin marka probability aa u fikiraysid, qof probability si macquulgal u fikiraya markii aad noqotid, waxa waaye step by step mar ka dambeyso improvement yaa ku imaan doono oo waxa waaye kor usoo kici doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Waaye waxaa leenahay marka inaad u fikirtid sida macquulgalka ama qaab probability inaad u fikirtid waxay ku siinaysaa deganaashihii aad suuqa muddo kusii joogi lahayd. Waxay ku siin doontaa deganaashihii aad suuqan muddo ama waqti aad kusii joogi lahayd. Waayo mar walba maxaa leenahay? Waayo mar walba oo aad fahamsan tahay probability-ga waa mar walba oo aadan go'aankaaga ku salayn doonin hal dhacdo ama laba dhacdo oo suuqa ka dhacday, hal trade ama laba trade oo aa khasaartay, ama hal trade ama laba trade oo aa faa'iiday oo faa'iido ku noqday, ama laba trade oo kaa khasaaray, ama 10 trade oo aa khasaartay, inaadan waxba ku qiimeyn doonin ee aad wax ku salayn doontid dhacdooyin badan oo isu tagtegay. Markii dhacdooyin badan oo isu tagtegay aragtid, iyaga aad wax ku qiimeyn doontid oo hal dhacdo ama laba dhacdo aadan waxba Ku qiimeyn doonay qodobka. Marka inaad qaab probability u fikirtid waxa waaye qodob muhiimadiisa leh waay isagana. Waaye isagana meeshaasa kaga gudbayna. Waxaan leenahay marka qodobka afraad oo hadda caqabadaha haddii aan kasoo hadalnay xalkooda noqon doono waxa waaye maqal oo si saxan u raac waxa uu macalinkaaga kuu sheegayo. Qofka mentorka ku ah ama macalinka ku ah waxa uu kuu sheegayo si saxan u raac. Inaad si saxan u raacid waxaas isku day. Sababta maxay tahay? Sababta oo qofkan waaba aamintayba adiga inuu yahay qof adiga wax ku bari kara, inuu yahay qof adiga waxaan kaaga ron inuu yahay ahaana u aamintay. Waay aadan talooyinkiisa u qaadaynin? Waay maxaa talooyinkiisa u qaadaynin? Macnaha maxaa macalinimadiisa maxaa u qaadatay haddiiba aadan raacaynin casharada iyo waxa uu ku siiyayo, waxyaabaha uu kaaga digayo haddii aadan ka leexaynin, waxa uu ku tilmaamayan haddii aadan raacaynin, waaya macalin uga dhigatay? Qodob waxa waaye su'aal isweydiin mudan waay. Waxaa leenahay marka macalinkaagu mar walbo macnaha waa kan ku hagaya, waxa uu kaa celinayana waa waddadii uu asaga kusoo jabay, waddadii asaga uu kusoo jabay oo dhibaatada iyo qaxarka uu kala soo kulmay waa waxa uu adiga kaa celiyahay. Waddada uu ku tilmaamayana waa waddada isaga u shaqaysay ee guusha gaarsiisay. Maxaa lagaa rabaa? Waa inaad talooyinka iyo waxyaabaha uu isaga ku siiyahay waa inaad qaadataa. Okay, talooyinkaas markay qaadato maxaa la rabaa? Lama rabo marka adiga inaa wixii iska cabtid oo iska laqtid, lama rabo. Talooyinkaas qaado, suuqa kula falgal, fiiri marka wixii uu kuu sheegay markii aad dhaqan gelisid natiijada suuqa ka dhalata fiiri. Natiijada suuqa ka dhalata haddii sida uu kuu sheegay ay noqon weyso, waxa uu sheegayo waa been, ka tag. Markaas waxa waaye talooyinka la raadso. Laakiin haddii talooyinkii iyo wixii lagu siiyey aadan dhaqan gelinin, ka waran? Waay a qofkan marka macallin uga dhigatay haddiiba waxyaabihii uu ku sheegay aadan qaadeenin? Maxaa macallin uga dhigatay? Maxaa mentor usoo raadisay oo ah waxa waaye u noqotay arday oo in lagu haga aad diyaar u noqotay haddiiba talooyinka macallinkaaga aadan qaadeenin? Waxa waaye wax dhibaato leh waay. Waxaa leenahay marka macalinka wax sheegiisu waxa uu macnaha waxa uu kusoo gaabin doonaa waddada guusha haddii aad si saxan u qaadato. Waay waxa uu ku sheegay waa sida adiga oo akhrinayo buug oo kale. Macnaha marka buugga akhriyaysid, buuggaas wax ku qoran maxay tahay? Waa khibrad iyo waayo aragnimo iyo wixii cilmi ah uu qofkaas uu macnaha mawduucaas uu buuggaas uu kaga hadlayo wixii uu lahaa oo ahayd khibrad, waayo aragnimo iyo cilmi, wixii buu qodobkaas uu lahaa iyo wixii baxth uu kusoo sameeyey uu soo raadiyeyba maxaa waaye buuggaasaa lagu soo koobay. Okay, laga yaabo buuggaas qoristiisa qofkaas inay ka qaadato sanado, adiga laakiin inaad buuggaas akhrisid laga yaabo inay isbuuc ama 2 isbuuc kugu qaadato. Adigana waqti koobana macnaha ku heli kartaa macluumaadkaas oo buuggaas keliya lagugu soo koobaa. Tusaale waxaa ka mid ah qofka markii macallin uu ku yahay, qofkii inuu darajo macalinimo soo gaaro, uu wax kuu sharaxo, wax ku fahamsiiyo, wax waxa waaye wax kuu kala dhigdhigo, wax cashar kuu diyaariyo, macnaha maxay ku imaan kartaa? Waa in dadaal iyo juhdi ka badan waqtiga macnaha casharka la diyaariyayo oo adig lagu soo jeediyayo waqti ka badan waa inuu isaga ka soo baxay. Waa inuu waxa waaye suuqa macnaha suuqa markii la joogo dheh ama wax xirfad kale dhehba, waa inuu isaga hore usoo bartay, uu dadaal kusoo bixiyey, uu waqti badanna uga soo baxay, waxa waaye dadaal badan iyo juhdi badan kusoo bixiyey, waxyaabo badan oo dhibaato ahna uu soo diiwaangeliyey, qaabka ugu fudud ee loogu gudbi lahaa dhibaatooyinkaas uu yaqaano. Saas la ajligeed macnaha darajada levelkaas marka uu soo gaaro macallin noqon karaya, macallin iska noqon karo. Maxaa la rabaa marka qofka mar haddiiba aamintay oo macalinimo inuu macallin kuu noqdo aa ku aamintay, waa inaad talooyinkiisa qaadataa. Okay, talooyinkiisaas kadib suuqa la aad, dhaqan geli. Haddii wax shaqeeya ay noqon waayaan, faraha ka qaad, wax shaqeeya markaas raadso. Laakiin haddii aadan dhaqan gelinin, adaa micnaha markaas dib isku dhigaayo oo waxa waaye haddii macalinkaagii baa iskala weyn tahay oo aadan aaminsanayn inuu waxa waaye qof wax ku bari karo ama wadada fiican ku tilmaami karo uu yahay, talooyinka iyo waxyaabaha uu ku tilmaamayana aadan diyaar u ahayn inaad raacdid, waxa waaye iyadana dhibaato kale oo hor la waaye. Waxaa la rabaa marka inaad macalinkaaga si saxa aa u raacdid oo aa talooyinkiisa u qaadatid. Qodobka shanaad oo hadda mawduucan aan kusoo ganaanudeyna muxuu yahay? Natiijada aad rabtid. Natiijada aad rabtid maxay tahay? Guul inaad gaartid waay. Dadaalkeeda bixi, dadaalkeeda bixi, dadaalka ay mudan tahay, waqtiga iyo juhdiga iyo waxa waaye waxbarashada iyo dadaalka ay u baahan tahay bixi. Meeshaan maxaan ku ogaa karnaa? Haddaa rabtid waxa waaye ii sheeg inaa maxaa la ii sheeg ceel inaa qodo haddaa rabtid, maxaa u baahan tahay? Dhulka waa inaa intaasoo mitir waa inaa dhulka hoos u qodaa. Laakiin haddii aa u baahan tahay god aad qashin ku shubtid, waxa waaye badiila kugu filan soo qaado, waxa waaye god dhererkaaga la eg qod, kadibna qashin ku shub. Hadba waxay ku xiran tahay natiijada aad rabtid. Natiijada aad rabtid maxaa waaye? Meesha u socotid meel weyn oo fogoo sare oo hadaf weyn oo aad rabtid inaad gaartid hadduu jiro, dadaalkii hadafkaas lagu gaari lahaa waa in lagaa helaa.
Dadaalkeeda haddii aadan la bixi, aan la imaanin, natiijadeeda ma arki doontid. Tiitiin haddaa abuuratid, tiitiin mirihiisaa cuni doontaa, laakiin haddaa waxa waaye tufaax abuuratid, tufaaxa cuni doontaa. Hadba wixii dadaali aad bixisid natiijadeeda heli doontaa, wax ka badan ma arki doontid. Isla fahamtay? Marka mawduuceenaas intaa kusoo gabagabeeyeynaa. Waxa waaye muuqaalada inoo socon doonaan haddii Ilaah raali ka noqdo, oo waxa waaye hadda muuqaalkii labaad la joognaa. Waxa waaye casharo kaloo badanaa sii qaadan doonaa haddii Ilaah raali. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.